Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Gabiley oo kormeer ku maray degmooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ee hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa saaka u kuurgalay xoolaha deegaanadaasi ku dhaqdo bulshada gobolka Gabiley, isagoo halkaasi ku tallaalay qaar ka mid a xoolahaasi oo xanuunsanayay. Bulshada deegaanadani ayay isuduwuhu kormeer ku soo maray si uu la tacaalo xoolaha deegaanadani ku xanuunsanaya. Awalan isagoo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Waxaan maanta halkan kormeer, horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa wasiir Siciid Sulub Maxamed oo ah wasiirkayga xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ayaan ka salaamaya oo hawl weyn ka haysa waddanka oo kormeelo fara badan kasoo dhagax dhigtay xafiisyadii xanaanada xoolaha ee degmooyinka ama gobollada. Sidoo kale agaasimaha guud oo isaguna waxaan ku dhaha nin dhallinyaro ah oo howlaha qaranka meel muhiima kaga jiray iyo ka wasaaraddaba. Waxaan rajaynayaa halkan aan joogna maanta waa degmada Arabsiyoon, kormeer kusoo marnay xoolihii aan magaranaysaa dee waajibaadkayga shaqa ahaa. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa in xafiis waa bilaa xafiis magaranaysaa degmada Arabsiyo. Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka oo kormeer ku maraysay oo dhagax dhigaysa meele in insha Allah xafiis nooga dhagax dhigto halkan degmada Arabsiyo waan rajaynayaa. Waxa kale oo aan aad iyo aad u rajaynayaa oon isleeyahay imka wuu ku tala jiraa in wasiir Siciid Sulub Maxamed oo ah wasiir aad iyo aad waxaan ku dardargeliyey xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga in magaranaysaa gobolka Gabiley uu gaadhsiin doono insha Allah, in kastoon bila gaadhinahay. Sidoo kale waxaan halkan maanta waxaan ku in yaroo warbixina ka siinayaa, idinka siinayaa kormeer aan ku marnay degmada Arabsiyo iyo Gabiley. Xoolaha aan ku maraynay ayaa waxaan kula kulannay xoolo fara badan oo qaar yar xanuunsan kusoo daweynay. Sidoo kale waxaan la kulannay sac isaguna sidoo kale 3 cisho dhalanaa oo madheerta ku jirto oo madheerta kasoo dhici kaasoo aan ka soo saarnay. Taasina waa waajibaadka qaran eenu ummadda u hayno. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaa iyo in ka badan baynanu qabanno. Aad iyo aad baan salaamayaa. Kolley waxaan ku dhahay dhakhaatiirtaydu way joogtaa, degmooyinka iyo gobolka way joogtaa. Markaa waxaan ku dhahay wixii xanuuna ee jira waa daaweyn baanu ku daweynaa, ama haddii dee ay tallaal leeyihiin ka hortaga xilliga ay magaranaysa kaambeynku jiro ayaanu ka tallaalaa xanuunka, ama daaweyn baanu ku daweynaa.
Maamulada degmooyinka iyaga sideed wada shaqayn u leeyihiin?
Degmadu si fiican ayay u shaqaysaa, gobolku si fiican buu u shaqeeyaa. Degmooyinka inkastoo qaar xafiisya lahayn oon rajeynana insha Allah in intan magaranaysaa wasiir Siciid Sulub Maxamed uu joogo uu wada dhagax dhigi doono ama wada dhisi doono. Inta kalena waxaan ku dhahay xafiisyada lena way joogaan, intaa kalena waxaan ku dhahay waa naloo joogaa insha Allah. Rajeynaa kuwaasna in naga dhamaystiro insha Allah haddii la dhaha.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.